Marka intay agooni ku ag joogto, jannaa ku ag joogta. Ilmo agooni intuu ku ag joogo, khayr baa ku ag jooga.
Maanta waxaanu ciidsiinaynaa 75 qof oo aan qof walba siin doono $40.
Wax alla wixii agoontaa wax gashaday, Ilaahay waxaan u baryayaa Jannatul Firdows Allah ku abaalmariyo.
Samafale Maxamed Khadar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa sannadkii toddobaad oo xidhiidha ciidsiiyey carruurta agoonta ee ku xeraysan xarunta agoomaha ee magaalada Cerigaabo. Sannadkani waxa uu ciidsiiyey 75 qof oo carruur oo agoona, kuwaasi uu qofkiiba siiyey lacag dhan $40. Waxaana munaasabadda carruurtani lagu ciidsiinayey oo ka dhacday xarunta agoomaha ee magaalada Cerigaabo ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax, Sheekh Siciid Cabdi Mataan, Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Farjar iyo culimo kale. Waxaana ay dhammaanba mas-uuliyiinta maxadka agoomaha ee magaalada Cerigaabo Maxamed Khadar uga mahad celiyeen arrintani uu si xilqaamay, iyagoo sidoo kale halkaasi ku guddoonsiiyey bilad sharaf. Waxaana ay sidoo kale u duceeyeen ummaddii muxsiniinta ahayd ee intaasi isu soo xilqaamaysay inay ubadkani ciidsiiyaan.
Maanta waxaan joognaa xarunta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo, boardingka Cismaan bin Cafaan. Waxaan ugu horeyn u mahad celinaya Ilaahay. Mar labaad waxaa mahad leh cid kastoo barnaamijkan ka qayb qaadata ciidsiinta agoomaha. Maanta waxaanu ciidsiinaynaa 75 qof oo aan qof walba siin doono $40. Sidoo kale waxaa u dheer lacag yaroo qadar ah oo qadarkii soo hadhay aanu ugu shubnay akoonkooda si ay maalinta ciidka ay hilibkooda iyo qadadooda iyo farxaddooda halkaa looga sii wado. Waan jeclaan lahayn sidii sanadkii hore in aan dalxiiseen iyo u saarno, laakiin waxaa noo saamixi waayey waktiga iyo duruufaho adag. Waxaan maanta soo hadlay intaa. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkan oo maraya sanadkii toddobaad aanu ciidsiinayno caruurta agoomaha ee ku xareysan xarunta agoomaha magaalada Ceerigaabo. Barnaamijkan oo kasoo bilaabmay 20 qof iyo qofkiiba $15, maantana oo marayo 75 qof iyo $40. Ay waqtiyada qaar ay dheeraan jirtay in xoolihii iyo farxadoodii ciidsiinta sanadkii hore aanu u dalxiis geynay Daalo. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijkan waxaa si khaas aan ugu sii mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo waktigii xaaladu adkaayeen, coronavirusku jiray oo barnaamijku hakad galay, isagu qayb lixaadle ka qaatay ilaa maanta, ilaa iyo maalintii la bilaabay sanadka toddobadaas sanaba maalin walbana garab istaagnaa. Maantana waqtigu noo saamaxay inuu nagala soo qayb galo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilah baa mahadleh. Waxaan kaloo iyagana halkan uga mahadnaqayaa oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa jira walaalo fara badan oo aanan aqoon ama aanan arag, laakiin toddobadaas sano oo barnaamijka ku xidhnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga dhigo kuwii jannada isku arka, isku waraysta, ku kulma. Waxaynu isku baranay barnaamij khayr leh. Waxaan iyagana halkan uga ducaynaya oon leeyahay Ilaahay ha u naxariisto laba wiil oo dhalinyaro ah, Maxamuud Axmed Ducaale, Maxamuud Yooko, oo dalka Maraykanka ku dhintay 2022-kii shil gaari, oo barnaamijka ahaa dadkii ila bilaabay, iyo Dalxe Kayse Aadan oo sanadkan sanadkii ka horreysay halkan ba ila joogay 6dii sano ee horeba barnaamijka ahaa dadkii ku xidhnaa ee maalin walba halkan igala qeyb qaadan jiray. Maantana aan kaalintiisii dareemay. Waxaan leeyahay labadaa wiil Ilaahay ha u naxariisto.
Dhammaan dadka muxsiniinta ee sanad walba ka qayb qaata siday agoonta uga farxiyaan, khaasatan waxaan aada uga xusayaa halkan dhammaan dadka muxsiniinta ee ku xidhan gruubka ku xidhan Maxamed Khadar. Waxaa kaloo sanadka isna xusid mudan Xildhibaan Meecaad oo sanadka nagala qayb qaatay iyo ganacsade Calanle oo aanu isna halkan ka xusi doonno. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee sanad walba agoonta ka farxiya, waxaad ku sifoobi doontaan kuwii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu ku tilmaamay qofkii agoon ka shaqeeya agoonkaas sidii u horumarin lahaa iyo danihiisa inuu jannada uu la mac noqon doono.
Wax alla wixii agoontaa wax gashaday, Ilaahay waxaan u baryayaa Jannatu Firdows Allah ku abaalmariyo, Jannatu Firdows Allah ku abaalmariyo. Waa joogay inankaas dhalinkaa ee barakaysan ee Maxamed Khadar ee toddobadaa sano soo waday. Kolley inta badan waan la joogay inankaas. Ilaahay ha barakeeyo. Waa maskax lagu daydo, waa muxsin wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Limaadaa meesha uu wax gashanayaa ee wax gelinaya ee wax u dadka u dhex maraya waa agoontii weeye. Waa inagoo maanta ka dhimana ubadkeennii werwarka iyo wahanka ay leeyihiin, oo saa Sheekh Maxamed ka sheekeynayey, ninka daboolaya Allaha barakeeyo.
Ardayda tan halka madrasadii bay ku dhigtaan, masaajidkii, mararka qaarkood iskuulka qaybba galabtii uga furnaan jirtay. Markay ka soo gudbaan dugsigoodii hoose iyo koodii dhexe iyo koodii sare, intuba way diyaarsan yihiin oo iyagu si bilaasha bay ku dhigtaan. Hay-adda Qarnu Ifriqiya iyo dadka culummada ah uunbaa isugu tegay oo howlahooda kafaalo qaatay. Waxaan kaloo idinku bishaarinayaa agoon.
Cabdirashiid, telefishinka MMTV, Ceerigaabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.